Dowladda Itoobiya oo ka hortagtay weeraro ay Al-Shabaab ku fulin rabeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sida faahfaahinta warka inoogu soo dirtay wariyaheena Nashaad Aadan Daahir.
Dowladda Itoobiya ayaa maanta shaacisay in ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka geystaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xeeralaalyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay weerarka argagixiso oo laga fulin lahaa qeybo kamid ah magaalada Addis Ababa in la fashiliyay, shakhsiyaadkii weerarkaasi fulin lahaana gacanta lagu soo dhigay. Shakhsiyaadka la qabtay oo aan tiradooda la shaacin, xeer ilaaliyaha wuxuu ku sheegay inay doonayeen inay qaraxyo ka sameeyaan goobaha ay dadku ku badan yihiin, balse inta ayna falkaasi fulin ka hor gacanta lagu soo dhigay. Shakhsiyaadka la qabtay qaarkood waxaa la sheegay inay xiriir la lahaayeen ururada xagjirka ee caalamka ka jira, ayuu yiri xeer ilaaliyaha. Sida ay wax u damacsanaayeen, haddii ay wax u dhici lahaayeen waxaa ka dhalan lahayd khasaaro naf iyo maalba leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xeer ilaaliyaha. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.